Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar oo maanta ay ka dhaceen weeraro markaasi dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Israel. Haddaba yaa lagu bartilmaameedsaday weerarkaasi? Cidda la bartilmaameedsaday ma jiraa khasaare soo gaaray? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagaya. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo bir barta Facebook oo follow soo dhe, muuqaalkana like share-ta ha ka hilmaamin. Hagaaga wararka ka soo baxaya magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa sheegaya in maanta halkaasi duqeymo dhinaca cirka ah ay ku bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil, kuwaasoo beegsanaya xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta ee marinka Gaza. Xubnaha markaasi garabka siyaasadda ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, islamarkaana halkaa u joogay sii socodsiinta wadahadallada u dhexeeya xoogaga iyo sidoo kale Israa'iil, ayaa waxaa markaasi wararka soo baxaya ay sheegayaan in Israa'iil halkaasi ku bartilmaameysatay duqeymo dhinaca cirka. Diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu soo saaray Israa'iil isticmaasho ayaa gudaha magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ka fuliyey duqeymo markaasi ay ku beegsanayaan halka ay ku sugnaayeen ama hoyga markaasi ay deganaayeen xogaga garabka siyaasadda ee markaasi marinka Gaza. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in gudaha magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar mar keliya laga maqlay duqeymo kala duwan iyo sidoo kale qaraxyo aada u waaweyn. Ilaa 8 qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay gudaha magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaas oo sida markaasi warar soo baxaya ay sheegayaan in la beegsaday xubnaha garabka siyaasadda ee xogaga iska cabinta dhinaca wadahadallada u qaabilsanaa. Xogaga xubnaha markaasi laga bartilmaameysaday waxaa hogaaminayay hogaanka garabka siyaasadda ee lagu magacaabo Doctor Khaliil Al-Xaya, kaasoo ku sugnaa islamarkaana deganaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Dowladda Qatar oo war kooban soo saarta ayaa cambaareysay weerarka, islamarkaana ku tilmaantay xadgudub markaasi madax banaanida dowladda Qatar lagu sameeyey. Dhinaca Israa'iil waxa ay durbo markaasi weerarka markii uu dhacay ay sheegatay mas-uuliyaddiisa, iyadoo sheegtay inay bartilmaameysatay xubnaha xogaga iska caabinta ee markaasi dagaalka ay kula jiraan. Dhinaca kale waxaa Maraykanka markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo war kooban soo saaray uu sheegay in amarka ugu dambeeya ee fulinta weerarkan uu isaga bixiyey, islamarkaana uu ogolaaday in Israa'iil gudaha magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ay ka fuliso weerar ay ku beegsanayso xubnaha garabka siyaasadda ee xogaga. Wararka waxa ay markaasi sheegayaan in ay jiraan islamarkaana laysla ogaa weerarka oo saddex dhinac markaasi ay ka warqabeen. Qatar ayaa la sheegay inay bixisay ogolaanshaha ugu dambeeya, halka Maraykankana uu bixiyey ogolaanshaha Israa'iil in ay fuliso weerarkaasi. Ugu dambeynna Israa'iil ay qaaday weerar dhinaca cirka. Waxaa markaasi laisweydiinayaa haddii Qatar aysan ogolaanin, sidee Israa'iil ay ugu suura gashay in hawada dalka Qatar ay si nabad ah markaasi diyaaradaheeda ay ugu fuliyaan duqeymo ay ku bartilmaameysanayaan goobo cayiman? Su-aasha isweydiinta le ayaa ah in Qatar ay leedahay nidaam difaaceedyo ay Maraykanka markaasi kasoo iibsatay, taasoo ay markaasi u adeegsato difaaca dhinaca cirka. Laakiin weerarka oo dhacay awgis waxa uu markaasi muujinayaa in Qatar ay markaasi ogoshahay in Israa'iil gudaha dalkeeda ay ku beegsato xubnaha xogaga iska caabinta. Xogaga iska caabinta ayaa wakhtigan wajahaya markaasi nacayb uga imaanaya dalalka Carabta, si gaar ah Qatar oo markaasi ay ahayd saaxiibka ugu dambeeyey iyo sidoo kale dowladda markaasi Carbeed ee magangelyada siisay xubnaha garabka siyaasadda ee xogaga iska caabinta, dhinaca wadahadaladana markaasi wakiil ugu ahayd. Hadda waxaa soo baxaysa markaasi naceebka markaa faraha kasii baxaya ee xoogaga iska caabinta ay u qabaan dalalka Carabta. Guud ahaan dalalka Carabta ayaa wakhtigan u muuqda inay kasoo horjeedaan jiritaanka xoogaga iska caabinta, waxaana xoogaga markaasi u furan inay qaadaan tallaabo kale oo ay markaasi ay kaga fiirsanayaan sii socoshada halgankooda oo ay markaasi u waayeen garabkii walaalahooda Carbeeda. Dowladda Qatar waxaa markaasi laga dhul sugayaa in faahfaahin rasmi ah ay ka bixiso weerarka ka dhacay gudaha dalkeeda ee lagu beegsaday xubnaha garabka siyaasadda ee xoogaga iska caabinta, iyadoo weli markaasi aysan jirin Qatar wax faahfaahin dheeraad ah oo ay ka bixisay weerarka ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Kanaalka ka soo baxa dalka Qatar ee Aljaziira oo soo xiganaya Janaal 14 oo Israa'iil ah waxa uu sheegay in Israa'iil ay ogolaanshiyo ka heshay Maraykanka iyo sidoo kale Qatar, ugu dambeynna ay warka markaasi fulisay weerarka ka dhacay magaalada Dooxa ee lagu bartilmaameysaday xubnaha garabka siyaasadda. Wararka soo baxaya ee hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in guriga markaasi Israa'iil ay duqeynta la beegsatay ay ku dhaceen ilaa 8 gantaal oo markaasi aad u waaweyn, kuwaasoo jugtooda laga maqlay gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar guud ahaanteedaba. Halka markaasi lagu bartilmaameedsaday xubnaha ee ay deganaayeen maahan goob iska caadiya, waa deegaan gaar ah oo dowladda Qatar ay si gooniya markaasi ilaalo uga hayso, islamarkaana ay degaan.
Xubnaha gaarka ah ee dowladda Qatar ay u aragto in ay muhiim yihiin. Haddaba weerarka dhacay kadib, maxaa markaasi la gudboon xogaga Xamaas? Weli kama aysan hadlin weerarka maanta lagu beegsaday xubnahooda garabka siyaasadda ee dhinaca wadahadallada u qaabilsanaa, waxaana laga dhul sugayaa xogaga warka ay ka soo saaraan weerarka maanta lagu beegsaday xubnaha garabka siyaasadda ee markaasi dhinaca wadahadallada u qaabilsanaa. Xogaga ilaa hadda waxaa markaasi laga dhul sugayaa warka ay ka soo saaraan haddii uu jiro khasaare soo gaaray xubnaha la beegsaday ama ay jiraan markaasi shakhsiyaad magac leh oo kaga geeriyooday weerarka maanta lagu beegsaday xubnaha garabka siyaasadda xogaga iska caabinta ee magaalada Dowxa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay markaasi ka dhul sugayso baaritaanada ugu dambeeya, islamarkaana ay ku xaqiijinayso in ay markaasi si rasmi ah u haleeshay bartilmaameedkii sidoo kale shakhsiyaadkii ay beegsatay. Maraykanka ayaa goor sii horreysay Xamaas u qabtay wakhti kooban, kaasoo ugu baaqay inay si deg deg ay ku aqbalaan wadahadallada, islamarkaana ay wareejiyaan maxaabiista, hubkana ay dhigaan. Laakiin Xamaas oo kasoo jawaabtay ayaa sheegtay inay wadahadalka diyaar u tahay, islamarkaana ay ogoshahay sii deynta maxaabiista, laakiin aysan marnabo aqbalaynin in ay hubka dhigaan islamarkaana isaga baxaan gudaha marinka. Dhinaca kale, Netanyahuga Israa'il waxa uu markaasi isagana dhankiisa uu sii raacsaday digniintii Trump goor sii horreysay, wuxuuna sheegay in uu qaadi doono tallaabo cawaaqib xun markaasi dhalisa oo aan u roonayn dadka ku nool marinka iyo sidoo kale xogaga iska caabinta. Haddaba maxaa markaasi Qatar la gudboon? Qatar waxay la kulmaysaa weerarkii labaad oo kaga imaanaya mal ka baxsan gudaha dalkeeda ama dal kale oo markaasi iyada weerar gudaheeda uu ku soo qaado. Horey Iiraan ayaa weerar dhinaca gantaalada ah ugu qaaday gudaha dalka Qatar, kaasoo ay ku bartilmaameysatay saldhigga Maraykanka ee gudaha dalka Qatar. Mar kale Israa'iil ayaa maanta beegsatay gudaha dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dowxa ee caasimadda dalkaasi, halka ay ku beegsatay xubnaha garabka siyaasadda ee xoogaga iska caabinta. Waxaana markaasi Qatar ay u muuqataa inay markaa xudun u noqonayso khilaafka iyo loolanka u dhexeeya quwadaha ku loolamaya Bariga Dhexe. Xogaga ayaa hadda markaasi waxaa la gudboon inay qaadaan dariiq ka duwan kii ay markaasi garabka iyo taageerada kaga sugayeen walaalahooda Carbeed, waxaana laga dhul sugayaa go'aanka xogaga ka soo baxaya, sidoo kale tallaabada xigta ee ay qaadaan. Mar haddii gudaha Qatar lagu beegsanayo xubnaha xogaga iska caabinta, weliba weerar markaasi cad oo bareera oo dhinaca cirka oo diyaarado ay fulinayaan lagu beegsanayo, waxaa markaasi muuqata in dalalka Carabta gebi ahaanba ay naceeb markaasi u qaadeen xogaga iska caabinta, jiritaankoodana ay si buuxda markaasi ugu soo horjeedaan. Waxaa laga dhul sugayaa haddii xogaga ay markaasi ka wareegi doonaan dhinaca garabka siyaasadda joogitaankooda dalka Qatar iyo magaalada Dowxa, iyo halka markaasi suuragalka ay tahay inay u wareegaan. Suuragal ma tahay in xoogaga garabkooda siyaasadda u wareego dhinaca Turkiga, islamarkaana ma laga yaabaa in haddii Turkiga ay u wareegaan ay ku nabadgalaan? Iiraan iyada suuragal ma aha haddii ay tagaan inay ku nabadgalaan, oo goor sii horreysay hogaamiyahoodii garabka siyaasadda ee ka horreeyey Khaliil Alxaya ayaaba lagu bartilmaameysaday gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Qatar. Sidee u aragtaa weerarka maanta dhacay? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad dhamaysatay warbixintan, ha ilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like saarto.